Jilib ma joogee, Laascaanood buu joogaa. Waa marka koowaad.
Oo yuu Jilib joogaa?
Dee horta dhegaysate, ee dhegaysate, haya inaadan weedha sugdin, weedha Weedha sugde.
Yuu Jilib joogaa? Warkaagu waa inuu feedha ka soo baxa. Qofku Jilib joogana waa laga rabaa madaxweynihiisa.
Weedha sugde, weedha sugde, inaadeer macaanaag. Adigiibaa inaadeer jilicsano waxaad samaynaysaa, waad hadalka weedhayda keliya sugi kari laada. Aniga madaxweynahaygu Laascaanood buu joogaa. Haddii aan leefleefo iyo haddii aan u ololeeyaba, horta Laascaanood buu joogaa. 38,000 markaad ka xisaabtanto baad guddiga odhan kartaa ka xisaabtama 360,000. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Anigu nin deegaankiisa iyo dalkiisa u shaqaynayaan ahay. Anigu nin lacagta akoonkiisu lacag ku soo dhacdo maanta xisaab laga sugayo horta inaadeer ma yihi. Laakiin adigu waxaad u dudisaa 360,000 may kugu soo dhacdo. Masaajid yaroo aan 1 kilomitir aan magaranaysaa 20 mitir dhaafayna, magaranaysaa, ayaan kasta waxaa odhanaysaa waan dhisay. Roogga intaad ka qaado soo dhaqdaa dhigaysaa, haddana meel xisaabtaadu ay ku xidhmata ma arag iyo meel ay ku furmata toona aanu aragna in adeer markaasaad la odhan karaa guddida adeer maca markaasaad u dhaadhici karta. Waa ka baxay.
Ilaahow yaan caqliga waayin. Horta haddaan mahmaahi lahaana waxaa ii diidaya, wax badan baa ii diidaya. Laakiin maanta waxaad noqotay kolley ciyaalkii inaad la qaadqaadan jirtay, la qaadaa dhigi jirtay, aad dhihi jirtay, yani meegayga markaygaan qaadanaya, meegayga markaygaan qaadan, waxaan ba layguba aqoonba. Laba shay baa adiga caddaynaya. Waxaa tiri adiga aniga madaxweynahaygu wuxuu joogaa Laascanood. Horta bal ninka uusan Laascanood joogina Jilib ma jooga baa tiri, adigoo Shabaab ka wada. Ilaa hadalka waa lagu taagtaagsadaa. Ninka uu madaxweynihiisu Jilib joogaa lagaa rabaa ina Samatar Baxnaanow. Qodob waa qodobka. Dadku waa dad is yaqaano, nin reer Hagaraa tahayna nin reer Hagaraan ahay, magaaladan waa wada joognaa, waad garanaysaa. Taa adaga caddaysanaya. Qodobka labaad, jilicsan baa tiri. Jilicsan waa cayda, waa markaan garnaqsigayga ka imaado, aan garnaqsigaygaba aanan gelinba. Jilicsan horta in adeerow, anigu suurad aad leedahay iyo cod aad leedahay iyo nidaam aad leedahay waxba ka tilmaami maayo. Se codkaagaa tilmaamaya jileecaagu inta uu leegyahay. Waxba qalasa iska dhiginoo sawir aad nin la soo gashay marba meel hala wareegay. Leefleefkana waaba kugu aqaanayba, waa nin lagu yaqaanaa tahay. Intuu sawir nin la galay dhiigu ka da'ayo oo dad dhididkoodiiyo dhiigoodiya har iyo habeen la taagan, meel kasta la taagan, hebel baan qabtay anigu qalaskii bala. Qodob waa qodobka. Soomaadan garan. Haddaad rabto inaad ninka leefleefto, anigu madaxweynahaygii baad leedahay. Haddaad rabto inaad leefleefto, adeero, qol miyaadan lahayn? Kani mid ololo lagu galo maaha baan ku yidhi. Kani mid ololo lagu galo maaha. Kan anigaa ka taliya, kan anigaa haysta moderatorkiisa, kan anaa soo furtay. Maaha mid laga galo ololo laga galo, mid firdhiyo looga ololeeyo maaha. Tuuladaadii baa dayacan oo laamigeedu jajaban yahay. War kaalay, meeshaad ku sawiri jirtaad xaadi jirtay ila xaadh. Raganimo hadday leedahay taasaa kuu raganimo roone. Haddaad rabto inaad meel ka soo baxdo, dadnimo waxay kuugu jirtaa, ina Samatarow, waxay dadnimo kuugu jirtaa inaad dalkaaga iyo deegaankaagii aad shaqaysato. Intaad hadba nin intaad sawir la gasho aad dhihi lahayd, marna dhihi lahayd hebel baan qabtay, marna aad dhihi lahayd hebel baan wataay oo anigoo leefleefaya. Waxaaba baddaaba waxaa kaaga roob, war laamigeennii ma xaadhanaa iyo deegaankeennii ma xaadhanaayo, ma iska hagaajisanaayo? Laamigeennaa jajaban mar ma iska hagaajisanaayo, ma iska qurxinaa? Intaasaan war kaaga baxayaa. Haddii ay guddida tahay baan ku yidhi, guddida hadday tahay oo adiga yidhi horta lacagahan lagugu soo diro, aniga haddii nin ila xisaabtamaya baan ku yidhi, gabdhaha halkay daawanaya kuwii wax igu soo diro baa ila xisaabtami kara. Soomaadan garan? Iyo ciddii wax ii dhiibatay iyo haddii ay jiraan maamul daacada oo dadkayga iyo dalkayga iyo dadkayga wax u qabanaya baa ila xisaabtami kara. Masaajidadii aan dhisay way taagan yihiin. Waxaad dir marba masaajid baad iskaga soo socotaa, leesh waxba kaa gala adiga, taa maaha. Marba masaajid baad intaad gogasha ka qaado, wax ciyaar ciyaaray kula tahay adiga, wax ciyaar ciyaara bay kula tahay adiga. Waxaa la yidhi wuxuu yidhi sidaa yara saas yidhi kaalay geldama kaago kalaad mood. Waxaad moodaysaa fadhi baad moodaysaa, meel sawir lagu geliyaad moodaysaa. Waxaan wax jilicsan maaha inaad erqaali. Haddaad rabto inaad aniga ila xisaabtanto, ka kaale leefleefko. Shaqana waan ku siinaya, kuuligaagana waan ku siinaya. Kuuligaagana boosku waa ka bannaanya. Haddaad dabka geli taqaanad, wax karin taqaanana waad iga helaysaa. Kaale masaajidka ila xisaabtan.
Daaco waayo, hal su'aal baan ku weydiinaya. Jilib marka laga tago, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Taas su-aashaas adiga ku taalla, adigaana caddayn kara. Waa kaaga baxayniyo.
Waaya, guri sideed qola baad dhisatay, mana shaqaysa, xagee baad ka keentay lacagta?
Waa ta koowaad.
In la caddeeyo waa qodob, waa kow ii wad.
Horta in la caddeeyo lahayna dhegeysta adeer, waan isnaqaanaa adeer macaan. Iskuul kaad iskuulka ku magacawday baad horta degan tahay. Kaad iskuulka ku dadka iskuulka ugu magacawday, dadka masaakiinta kaad iskuulka ugu magacawday baad horta degan tahay. Ma garanaysaa? Anigu waxaan ka jawaabo iyo waxaan ku idhahdo horta garan maayo oo ma garanaysaa qof yar oo ma garanaysaa Laascaanood inaad sheegaysa aad leedahay sawir baan ku soo gashayna. Adeer, waxaad ahayd ninkii intuu dadkiisa dhex yimi tuutaha intuu gashaday tuutaha Somaliland raaligelin ka bixinayay oo lahaa khaladaad baan galay, iga raali noqda, adigoo reer Sheekh Isxaaq leefleefaya. Anigu nin reer Sheekh Isxaaq leefleefa maye, nin dadkiisa hadduu cid leefleefay nin dadkiisa leefleefaanayo. Adeer macaan, qof yaroo waxaa tahay noocaasa horta noocaasoo oo u dhigan baa tahay, ma garatay? Taariikhdaaduna halkanaa laga helayaa, halkan adigoo marba qof ku tuugsanayo, marba qof iska soo dhigaya, adigoo leh walaalkay baa lacag iga xaday, halkanaad ku jirtaa. Niyow, run baanu kuu sheeginaaye, walaalkay baa lacag iga xaday, adigoo doonaya lacag kale intaad taa qaadatay oo guri ku dhistay, adigoo lacag kale doonaya, halkanaad ku jirtaa niyo. Horta inaad macaan anigoo tuugsanaya, anigoo cimaamad soo dhejisanaya, anigoo ma garanaysaa game qof la soo dhejisanaya, anigoo le lacag ii dira, horta halkan adeer kuma jiro. Qof kasta taariikhdiisu intuu halkan ku jiray bay ka dhigan tahay. Adeer macaan, 8 sanaan tan kusoo doobininay, waxaanu kii ma garanaysaa aroortii nala joogay baa adeer macaan ma garanaysaa aan ninkaana aad sheegsidna qabtay. Adeer, wuxuu qabtayna waanu la qabanay la janow. Sawirkanaa sheegaysidna goob rag baa lagu soo galay ee adeer macaan goob tuugsi laguma soo gelin, goob tuugsi laguma soo gelin. 29 jeer oo 28 jeer oo kala nooca baad tuugsatay, oo aad marba noocu tuugsatay, oo aad marba qof ku tuugsatay, oo aad marba magaranaysa weji gaar aad noola soo baxday. Adeer macaaniyo qofka taariikhdiisu halkanay taallaa. Hadda ma garanaysaa? Masar baad ku tuugsatay, Laascaanood baad ku tuugsatay, Buuhoodaad ku tuugsatay. Tuugsigu adeerkaama dhammaanayo. Qof yaroo lacag loo diro, guddi lacag loo dirana waad ka xun tahay oo adeer xaasidka la sheegaa tahay, oo waxaad uga xun tahay akoonkaas sideebay lacag ugu soo dhacday. Adeer, iyagoo lacag ugu soo dhixisa akoonka baanu la shaqayninay dowlad.
Billahi min ashaytaan arajiim. War ninkii Daaci Mukhtaar ahaa sidaasaa loogu dhiiqaystay. Muuqaalkan horta inaan soo qaata ma rabin, laakiin waxaan arkayay dadka Soomaaliyeed inta badan inay lahaayeen Daaci Mukhtaar si waxaa loogu dhiiqaystay aan waxba loo reebanin. Ninkii Daaci Mukhtaar ahaa, ninkii Khalas Maan aha, intay is heleen ayaysan waxba isku reebeen. Midda kale, waa laba nin oo ilma adeer ah siday sheegayaan, laakiin haddana ilma adeernimadii ayaa waxaan aragnaa inay noqotay arrin ku salaysan oo ah in yacni la leeyahay muxuu ahaay waxba isku reeban mayno, la soo bax waxaad hayso. Ninna wuxuu ka doodayaa dowladnimada iyo waxaa weye sida markaa ayada loo dhisan lahaa maamulka SSC Khaatumo. Midna wuxuu ku doodayaa uu leeyahay dadkaad dhacdaa, tuug baad tahay, waad tuugsataa, masaajidadaad ku dawarsataa, ilmaha masaakiinta ku dawarsataa, waxyaaba noocaas oo kale ah. Bal adinkaa idinkaga tegayaa muuqaalkan. Kulley aniga wax kaloon kasii dhaho ma aqaano. Afkaarta keliya iga aadan waxay tahay in culammada laga xishoodo ayay bahasha ku wanaagsanayd. Culammada in laga xishoodo ayay bahasha ku wanaagsanayd, ee culammada in la caayo weliba heerkaa bahasha la gaarsiiyo aniga ma qabi, mana la qabi doono, raallina kama nihin, beri baan ka nahay, innii bari'u mink. Waxaan leeyahay culummada in laga xishooday ku wanaagsan tahay iyo ninkaa yarka ay Khalas Maan ah. Bal culummada ha lagu dhaho nin culummada ka xisho oo Ilaahay subxana wa tacaala ka baq. Bal adigaan ku weydiinayaa, muuqaalkan siduu kula muuqdaa? Aragtidaadu waa maxay? Maxayna tahay waxyaabaha aad ka aaminsan tahay Daaci Mukhtaar hadda waxyaabaha lagu tilmaamay ma yahay mise wax gaf ku ah in maanta lagula kacaa ninkii dhannaa ee daaciga ummadda Soomaaliyeed ee waxaa weye baraha bulshada ah? Muuqaalka intaa kusoo meerayaa, intaa midkii kulmi doona muuqaalka meel gaarsiiyo.